Waa shucuur iyo dareen qofka lagu beerayo inuu ogaado wakhtigiisu inuu qiimo leeyahay. Weyniga Ilaahay iyo awooddiisa waxaa ka mid a inuu habeenka tagsiinayo, kadibna ay dharaar imanayso. Maalintii baa joogtaa, way tegaysaa, wabacdeen ya'tiiha alleylu, habeenkii baa iman. Qiimat lwaqti wa ahmiyatuhu fii xayaati lmuslim, qofka muslimka ah ahmiyadda ay u leedahay inuu wakhtigiisa ilaaliyo. Kaabaad ama janno ku kasbanaysaa ama walciyaadu billaah markaad ka faa'iidin weydo ayaa naar ayaad ku tagaysaa. War haddaad iimaan haysid, islaamnimo aad haysatid, caafimaadna aad haysatid, awood aad u leedahay an taxdura aljumcata waaljamaacaat waalfaraa'id, salaadaha jamca aad aadayso, jumcaha aad safka hore ku tukanaysid, salaada faralka aad aadaysid, akhiyow, waxba kaama dhinay Ilaahay subxaana wa tacala. Walaalayaal, gaar ahaan bisha Ramadaan iyo mawsimkan cadiimka ee mubaaraka, waxaa laynaga doonayaa inaynu jadwalkeennii wakhtiga aynu dib ugu laabno, inaynu dib u raajicno. Maxaa iska kaa bedelay jadwalkaaga? Waa bishii khayrka, waa bishii qofkuu fursad u helaayey inuu naftiisa ka adkaado oo hoggaanka uu si saxa ugu xidho oo ila daacaat waalqurubaat iyo wax waloo Ilaahay kuu dhoweynaya aad naftaada aada u hoggaansin lahay. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa maalmo kooban oo dhowr cisho kadiba waxaynu galaynaa layaali ashow, habeenadii xiisaha badan loo hayey ee qof waloo muslimiina uu is odhanayay 20kii hore haddii ay gurac kugu dhaaftay ama sideedii aanad u maaraynin, 10kan guntiga dhiisha iska dhig. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, daqaa'iqa kooban ee khudbadda jimcaha aynu ku jirno waxaynu isxasuusinaynaa qiimaha uu leeyahay wakhtiga iyo ihtimaamka ay siisay shareecadeenna Islaamku, gaar ahaan qofka muslimkii xilliyada uu ku jiro mawaasimta khayriga ah ee bisha Ramadaan oo kale ay kow ka tahay, inuu hagaajiyo tacaamulkiisa iyo mucaamalada wakhtigiisa sida uu la tacaamulayo. Akhilmuslim wa ukhti lmuslima, haddii Ramadaan iyo mawaasimta kale ee khayriga ah iyo xilliyada kale haddii wakhtigaagu isku qaab uu noqdo, arrintaasi waxay dareen kugu abuuraysaa inaanad ahayn qof wakhtigiisa qiimaynaya. Walaalayaal, xaqiiqatu linsaan, qofka muslimka ah xaqiiqadiisa iyo jiritaankiisa ama jiritaanka aadamaha oo dhan ama maya ra'sulmaalka iyo hantida dhabta ah ee lambarkowga ah marka laga yimaado aliimaanu billaah ee qofka muslimkii uu ku shaqo tegayahay ama uu ku xisaabtamayahay, waa wakhtigiisa, maalmihiisa iyo habeenkiisa iyo daqaa'iqa uu nool yahay wey. Taasi baa qofka muslimkii uu dadaal ku sameeyaa. Dadaalkaasi baa wuxuu keensanayaa inuu hadhow janno uu ku kasbada ayuu keensanaya. Walaalayaal, waxaa weeye shareecadeenna Islaamku aada iyo aad bay uga hadashay wakhtiga iyo qiimaha uu leeyahay. Suurado badan oo Qur-aanka ka mid a ayaa waxaa lagu bilaabay wakhtigaa lagu bilaabay, waalfajri walleyl waalcasri waalduxaa, ilaa suwar kaiira ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo bini aadanka dareensiinaya qiimaha wakhtigu leeyahay ayaa bidaayaadka suwarkaa waxaa lagu bilaabay waxa weeye awqaadda ayaa lagu bilaabay. Waxaasi wax kale maaha, waa shucuur iyo dareen qofka lagu beerayo inuu ogaado wakhtigiisu inuu qiimo leeyahay. Wakhtigaagaa waxaad ku kasbato habeen iyo dharaartaa ku soo maraaya ee uu Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araad an yadakara aw araada shukuura. Min cadamati illaahi subxaanahu wa tacaala.
Weyniga Ilaahay iyo awooddiisa waxaa ka mid a inuu habeenka tegsiinayo, kadibna ay dharaar imanayso. Maalintii baa joogtaa, way tegaysaa, wabacdeen ya'tiiha alleylu, habeenkii baa iman, habeenkii baa tegaya, bacdeen dharaartii baa imanaysa. Waxaasi min xikam illaahi subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a iswareeggaa iswareegayay inay noo noqoto an yadakara aw araada shukuura, inaynu waano ku qaadano cadamatullaahi subxaanahu wa tacaala, inaynu Ilaahay ugu mahadinno Allaha gelinkii hore ku joojiyey, maalintii ku joojiyey, ee habeenkiina ku joojiyey. Ka faa'iidey wakhtigaaga, ku mashquul maa yanfacuka fi daarayn, wax adduunyadaada iyo aakhiradaadaba ku anfacaya. Dheeldheelka iyo lacibka iyo lahwiga ka teg, laanna wakhtiba ma haysatid. Saa darteed baa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuu in badan axaadiis badan baa waxaa ku soo aroortay qiimat lwaqti wa ahmiyatuhu fii xayaati lmuslim, qofka muslimka ah ahmiyadda ay u leedahay inuu wakhtigiisa ilaaliyo. Kaabaad ama janno ku kasbanaysaa ama walciyaadu billaah markaad ka faa'iidin weydo ayaa naar ayaad ku tegaysaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah axaadiistiisa: laa tasuulu qadama cabdin yowma alqiyaama, ina aadan gumudihiisa iyo lugihiisu, laa tasuulu qadama cabdin, ina aadan lugihiisu alle hortii ka tegi maayo xataa yus'ala can arbacin, ilaa afar arrimood la weydiiyo. Lambar kow waxaa ka mida, walaalayaal, can cumrihi fii ma afnaah. War cumrigii lagu siiyey intaasaad jirtay, wakhtigaabaad haysatay, badqab baad ahayd, caafimaad baad haysatay, maadaa maxaad soo qadimtay amaama Allahi subxaana wa tacaala? Maxaad keentay oo la timiday maanta? Maanta raasamaalka aad guranaysaa waxa weeye wixii aad maad aragtayey aad wakhtigaa ka soo shaqaysay. Haddaad Ramadaan gaadhay oo shahru mubaaraka oo shahru lcitqu min anniiraana oo shahru lixsaan waalmakfira ah oo shahru sabriya oo bishii Qur-aanka la soo dejiyaya oo shalay aynu soo dhoweynayno, maantana ay kala barhkii dhaaftay, wakhtigaaguna aanad weli maarayn, halkii qabla Ramadaan uu taagan yahay, maxaad faa'iidaysa? Ramadaan baa timid, ayaaman macduudaat, soomkeedii maad ilaalin, jamcii maad ilaalin, Qur-aankii maad ilaalin ood wakhti maa siinin. War Ramadaan waxay maraysaa maantana 17 bay maraysaa, inta hadhay ayaa yartahay. Sidaas qofka muslimkaa jadwalkiisu maaha, sidaa uma noolo. Ayuha almuslimuun, almuslim waalmu'min daqaa'iqa laxadaadka wakhtigiisa ayuu ka faa'iideeya, gaar ahaan xilliyada nuucanana wuxuu u arkaa khaniima soo martay oo aan dad badan u suurtogelin inay gaadhaan. Qaarna way ka huleedhan oo way ka tegeen, qaarna caafimaadkaa u saamixi waayey inay masaajidda xaadiraan oo ay u dhaxeeyaan bayna alqiyaami waalrukuuci waasujuud. Adiguna fursad baad haysataa, badqab baad oo caafimaad baad haysataa, jadwalkaagu waa sidii uun. Wuxuu yidhi Xasanu Albasri, saxaabadii nebigu ka warramay sala allahu calayhi wasalam, sidee bay ku ahaayeen wakhtiga? Wuxuu yidhi dirhamka iyo diinaarka sida aad maanta inigu ugu dadaalaysaan si ka daran bay ugu dalaali jireen alistiqlaal, inay ka faa'iidaystaan fii awqaatihim, wakhtigooda inay ka faa'iidaystaan. Waa taabici soo gaadhay saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waynu arkaynaa aakhiru zamaanka wakhtigu sida uu isku dhiibayo, maalintii sida ay u ordayso, ee bishii ay u yaraatay, ee usbuucii u yaraatay. Qofka muslimkaa waxaa la doonayaa inuu jadwalka yeesho. Nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam baa nin saxaabiya baa wuxuu yidhi: ii dardaaran yaa Rasuul Allah. Dardaaran buu siiyey isaga khuseeya iyo cid waloo ka dambaysa oo arlada dusheeda imanayso diinka Islaamka qaadatay. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: iqtanim shabaabaka, shan arrimood ka faa'iidey buu yidhi intayna shan kale ku soo gaadhin. Noloshu meeluun ma joogayso walaalkayo, noloshu way waaye badan tahay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalin adigaa way ku maraysaa, maalinna ma joogaysid.
Maalin waad noolaanaysaa, maalinna ma noolid. Maalin caafimaad baad haysaa, maalin sariirtaad jiiftaa. Waxa weeye maalin waad baahan tahay, waxa weeye maalinna ma baahnid. Maalin waxa weeye mashquul baa tahay oo wakhtiba ma haysidba, mas-uuliyaadba kuma saarnaba. Maalinna tacab iyo daal ayaa ku saaran. Saa darteed baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa dhallinyarnimada ha laga faa'iideeyo oo caafimaadka ha laga faa'iideeyo oo xilliga ayna baahidu ku hayn ka faa'iidee. Noloshu meel uun kuma joogaysa, taqallubaadkeega badan. Walaalayaal, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba nicmo, nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas. Laba nicmo dadka agtooda badanaa way ku degan yihiinoo ma ogaba, asixatu waalfaraaq buu nebigu calayh salam. Midna waa caafimaadka, midna waa faraaqada. Caafimaad intaad hayso waxba kaama maqan. War haddaad iimaan haysid, islaamnimo aad haysatid, caafimaadna aad haysatid, awood aad u leedahay an taxdura aljumcata waaljamaacaat waalfaraa'id, salaadaha jamaca aad aadayso, jumcaha aad safka hore ku tukanaysid, salaada faralka aad aadaysid, akhiyow waxba kaama dhinay Ilaahay subxaana wa tacaala kuma inta aanad ku soo gaadhin wakhti ayna waxaasoo dhani hee ayna kuu suurtagelin. Dad badani maanta nicmatu sixa ma oga, laakiin nicmatu sixa iyo caafimaadka waxa og dadka xanuunada la jiifay la daala dhacayba. Ta kale nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam wuxuu waa faraaq oo gaar ahaan waa marxalatu shabaaboo xilliga ayna mas-uuliyad badan ku saarnayn ee adiga lagu tudhaayo, ee adiga wax lagu siinayo, ee adiga waxbaro lagu leeyahay, ee adiga mustaqbalkaaga dhis lagu leeyahay, ee waalidkaagii aroor iyo galab uu leeyahay wiilkaygii jamaca iyo jamaacaadka ma xaadiray, masaajidka ma joogaa uu leeyahay. Adigu maanta ma garanaysid, laakiin bacda xiinin, wakhti kadib, markay noloshaadu isbeddesho, calaaqatuka maca Allah, calaaqatuka maca alkhalqi markay isbeddelaan, eed noloshii meel aad ka soo qabatay aad garan weydo, baad waxaad ogaan doontaa maalmihii wacnaa iyo wakhtigii adiga tirada lagula ag joogay inaad ka faa'iideyn weydo. Walaalayaal, gaar ahaan bisha Ramadaan iyo mawsimkan cadiimka ee mubaaraka, waxaa laynaga doonayaa inaynu jadwalkeennii wakhtiga aynu dib ugu laabno, inaynu dib u raajicno. Maxaa iska kaa bedelay jadwalkaaga? Waa bishii khayrka, waa bishii qofkuu fursad u helaayey inuu naftiisa ka adkaado oo hoggaanka uu si saxa ugu xidho oo ila adaacaat waalqurubaat iyo wax waloo Ilaahay kuu dhoweynaya aad naftaada aad u hoggaansin lahayd. Wax waloo macaasiya iyo fursad waloo lahayd inaad ku soo sarjartana wakhtigii aad ka fursan lahayd. Masaajidka inaad joogto, salaadaha jamaca inaad ku dadaasho, ducada inaad farabadiso, attawba ila Allah, qalbigaaga inaad daahirisid. Waa bishii fursadda u ahay bishan aynu maanta joognaa. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa maalmo kooban oo dhowr cisho kadiba waxaynu galaynaa layaali ashow, habeenadii xiisaha badan loo hayay ee qof waloo muslimiina uu is odhanayay 20kii hore haddii ay gurac kugu dhaaftay ama sideedii aanad u maaraynin, 10kan guntiga dhiisha iska dhig. Waa 10 cisho oo barakaysan oo cunwaankooda iyo magacooguba uu yahay alijtihaad, dadaal uu yahay. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi: kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii kayrihi, bay tihi Caaisha radia allaahu canha, ummuna wa Ummu mu'miniin. Waxay tidhi: Nebi Maxamed ma doonaysaa jadwalkiisii 10ka dambe? Wuxuu dadaali jira, bay tidhi, si uunan u dadaalin 20kii hore. Waa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qafara allaahu danbahu maa taqadam wamaa ta'ahar. Wa haddana haakada kaana da'buhu sala allahu calayhi wasalam, yajtahid, uu dadaali jiray, meel waloo khayra uu ku dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi: 10ka dambe markuu soo galo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu, bay tihi radia allahu canha. 10ka dambe markuu soo galo Nebi Maxamed jadwalkiisu sidaasuu ahaa, guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray, Qoysaska iyo reeraha waa ka fogaani jiray. Macnaha kaana yactakifu fi lmasjid bay tiri, masaajidka ayuu ku ictikaafi jiray. Arrin adduunyo iyo arrin qoys waa iska dhigi jiray Nebi Maxamed alayh salam. Aqbala ila Allahi subxaana wa tacala, Ilahay buu qaabili jiray. Wa axyaa leylahu, habeenkiisiina waa noolayn jiray bay tiri. Wa ayqada ahlahu bay tiri, ehelkiisana 10-ka dambe guriga kagamuu tegi jirine, uu kaxayn jiray ilaa buyuut illah, masaajidda ayuu geyn jiray. Gurigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo masaajidkuna way isku furnaayeenba. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu walaalayaal u baahannahay war wakhtiga socda iyo bisha dhammaanaysa iyo usbuuca dhammaanaya iyo maalinta dhammaanaysa inaynu dersi ka qaadano, alcibra waalcida, inaynu waana ka qaadano. Sidaasaad u dhammaanaysaa maalin waloo soo baxdaa, tuqaribuka hee ila alaajaal, ila alajal, waxay kuu dhoweynaysaa geeriday kuu dhoweynaysaa. War wacigeenna ha u soo jeedino xagga aakhiro. War adduunyadan waa laga tegayaa. War waxaa doonto ahaw, taajir ahaw, siyaasi ahaw, magac lahaw, nihaayadu waxay tahay uun raximahu allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariisto un wey. Isxisaabinno nafteenna, dib ha igu noqon, afcaasheenna iyo aqwaasheenna tasarufaat ha ku samayn. Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bidalik, xaysu qaala fii muxkami tanziili wahuwa asdaqu lqaa'iliin: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed sala allahu calayhi wasalam, warda allahuma can khulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy wacan baqiyati asaxaaba wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin, wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin, wajcal hada albalada aamina mudma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Sala allah wslam cala nabiyina.